Halkani oo qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, saaka waxaa si rasmi uga furmay kala fadhigii labaad ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida, golihiisa lixaad. Warbixinta kala fadhigan oo lagu soo jeedinayay warbixinta 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana baarlamaanka uu ka horjeediyey golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah in warbixinta aan la wadaago golaha lixaad kalfadhigiisa labaad ee sanad miisaaniyaedka 2014 taariikhda Itoobiya. Golahan oo runtii ah mid taariikhi ah, taariikhda si gaara ugu suntanaan doona, rajaynayana inuu noqon doono mid dhaxalgal u noqda dalka iyo deegaanka, maadaama uu yahay golihii ugu aqoonta iyo tayada badnaa ee deegaanku yeesho, kaas oo ah kii ugu horreeyey ee ku yimaada rabitaanka shacabka muddooyinkii dambe. Dhanka abaaraha, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la wada socotaan, waxaa deegaanka ka taagan abaar baan oo saamaysay dad iyo dunyo tiro badan iyo deegaano baaxad ballaaran. Abaartan ayaa timid kadib markii roobkii guga uu ka hoos maray sidii la filayey, kii deertana la waayey gebi ahaanba meelo badan oo deegaanka ka mid ah. Taasi waxay keentay in biyo la'aan la soo daristo meelo badan oo deegaanka ka mid ah, maadaama ay qallaleen dhammaan barkadihii, biyo-xidheennadii, laagihii iyo webiyadii qaarkood. Waxay abaartu si rasmi ah u saamaysay xilligan aan joogno 84 degmo oo 10 gobol ku kala yaalla, waxaana biyo dhaan joogto ah u baahan 3.2 milyan oo ruux, oo haddii aan soo qaadanno tirakoobka guud ee deegaankeenna rasmiga ah ka jira noqonaysa ugu yaraan ilaa 50% shacabka oo ku kala sugan 1837 goobood. Biyo la'aantaas taagan waxaa wehelisa calafka xoolaha oo isaguna gabaabsi ku jira meelo badan. Sidaa darteed dhimashada xoolaha ayaa iyaduna maraysa meel aada u xun. Kadib markii wejiga labaad ee abaartu sii cuslaatay, waxay xukuumaddu qayladhaan u dirtay dhammaan hay'adaha samafalka, deeqbixiyaasha qaran iyo qurba joogta iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee dalka, dowlad deegaanada kale ee ka jira dalka. Waxayna taasi dhalisay in deegaanka booqasho ku yimaadaan labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaraha. Waxaa kaloo iyaguna booqasho ku yimid ku-xigeenka guud xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, Miss Aamina Maxamed, wakiilada deeqbixiyaasha dowladda Maraykanka, USAID, Britain, Switzerland iyo inta badan wakiilada UN-ta u fadhiya dalka iyo Geeska Afrika. Ujeedka ugu weyn ee xukuumaddu ka leedahay booqashooyinkaas iyo in la yimaado ayaa ahaa in kor loo qaado wacyiga iyo xaaladda dhabta ah ee dadkeenna ku jira, iyo maadaama ay dhaqan siyaasadeed ahaan jirtay qarsashada xaaladda noocan oo kale ah, in doorkan furfuraan baahsan la muujiyo. Waxaana la odhan karaa abaartan waxay ahayd tii ugu ballaadhnayd ee ama furfuraan laga muujiyo ama yabo iyo qayladhaan ugu ballaadhan laga sameeyo deegaanka abid. Waxaa kaloo intaa dheer 253 milyan oo lacag kaash ah oo ahayd tii loo qaybinayay 15 degmo oo ka mid ahaa kuwa saamayntu ay saamaysay abaartu, oo maalmahan sidaad arkayseen la qaybinayay. Marka guud ahaan lacagta ilaa iyo hadda loo qoondeeyey 1.558 waa milyan shan boqol, waa 1 bilyan 558 milyan oo bir ayaa loo qoondeeyey ka jawaabidda abaaraha. Lacagtaas waxaa ilaa iyo hadda aan odhan karnaa waxay toos u gashay ka jawaabidda abaaraha lacag ku dhow 1.2 bilyan oo bir.
Afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida oo si gaar ah ula hadashay telefishinka Horn Cable ayaa waxay faahfaahisay ajendayaasha lagaga hadlayo kala fadhigan.
Ajendayaashu waxay kala ahaayeen: ajendaha koowaad wuxuu ahaa hadal qoraaleedkii kalfadhigii koowaad ee golaha lixaad. Ajendaha labaadina wuxuu ahaa warbixinta waxqabadka 6 bilood ee 2014-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Ajendaha saddexaadina wuxuu ahaa magacaabista ama dhaarinta hanti dhowraha guud. Ajendaha afaraadna wuxuu ahaa guddiyada joogtada ah iyagana magacaabistooda iyo dhaarintooda. Ka shanaadna wuxuu ahaa bayaano la ansixinayo. Marka shirku guud ahaan saas ayuu muxuu ahaaye ku saabsanaa, wuxuuna laga hadlayay ee u muhiimsanaa ee kalfadhiga loo qabtay warbixinta 6da bilood.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.